Hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay muddo hadalhayeen ayaa ah in Turkigu saami ahaan uu qaadanayo 90% shidaalka halkaasi ka soo baxa.
Oo raggii meesha jooga waxay dhaheen, "War, waxaan maxay Soomaaliya ugu fadhid?" Isla markiiba tallaabadii ku xigtay oo jaranjarta waa sidii jaranjaro 3D-ga ku xiga. 3D-ga isla markiiba soo diran, waa kuwii 6 bil, 8 bil miya mise 9 bil markabkoodu meesha joogay. 3D-ga ay dhammeeyeen. 3D-gaas markaad dhammayso, waxaa ku xiga inaad ceel qodo oo markaad analyze garayso sanad iyo wuxuu kaa qaato. Ayaga actually 6 bil si 9 bil buuba ka qaatay.
Soomaaliya ay mustaqbalka u ekaan doonto ama ay noqon doonto, ma Qatar iyo Imaaraadka ayay u ekaan doontaa, mise waxay noqon doontaa meel qoryaha laysu qaato?
Horta wax lacag ah oo ay dowladda Soomaaliya bixisay ma jirto. Amnigii ma ilaalinayso oo Turkiga markabkan aad u jeedo waxaa la socota lix markab oo kale.
Ilaa iyo inta uu gaadhayo qiimihii hore uga baxay ama lacagtii uu ku kharash gareeyey in ceelkaasi uu helo in uu dib u hanto.
Haddaan idin yara taabto, biyaha uu qodayo ilaa biyaha uu ku dhex soconayo dherarkoodu waa 3,400 oo mitir. Marka shirkadda waxay rabtaa inay waxeedii degdeg ula soo laabato. Faa'iido qaybsigu waa 70-30. Soomaaliya 70% bay leedahay markii kharashkan laga saaro. Shidaalka badda laga qodo iyo shidaalka beriga laga qodo, shidaalka badda laga qodo loomaba tago inay danta kuu geyso ma ogiyo. Waa ka qaalisan yahay, waa ka khatar badan yahay. Idinkii iyo waa xusuusataan u malaynaa BP Gulf of Mexico ceelkii Macondo qarxi oo qarxi jiray, markabkii qodaya Horizon la yidhahdo wixii oo dhan gubteen.
Wuu ka Risk badan yahay.
Ceelasha badi 20,000 oo fuustay maalinkii soo saaraya kuwa badda laga helo. Kuwa dhulka laga helo, hadda ani kuwaan ka shaqayno oo kale, kuwaa 100 fuusta soo saara. Waan taageersanahay in la qodo. Sababta aan u taageersanahay waxaa weeye, Soomaaliya Turkiga hal block baa la siiyey, block-ga hadda ay ka qodayaan iyo laba kale. Markii heshiiskan, markii shidaal la helo, production agreement baa la geli doonaa, waynu bedeli karnaa.